Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo weheliye wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray riigbiyood laga hirgeliyey duleedka koonfureed ee magaalada Bullaxaar, kaas oo ay sidoo kale ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sulaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qurbajoog muddooyinka ugu dambeeyey ku howlaneyd qoditaanka riiggaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Maxamuud oo isagoo ka mid ah qurbajoogtii muddooyinka ugu dambeysay ku howlaneyd qoditaanka riiggaasi iyo sidoo kale shirkadii ka qayb qaadanaysay qodida riiggaasi. Waxaana ay sheegeen in goobtani ay ka heleen biyo macaan islamarkaasina ku filan deegaanka Bullaxaar iyo deegaamada ka agdhow.
Wuxuu leeyahay biyo aad iyo aad iyo aad u macaan oo aad u badan oo idinku waa aragteen. Waxaanu ku bamgareynay biyuhu waxay soo marayaan 35 mitir. Markii aan bam weyn gelinay oo saacaddii uu waday 15 mitir kuubig, wuxuu tagay 43 mitir, 8 mitir keliya hoos u dhacay. Macnihii waxa weeye 170 40 ka goo 150 reserve ayuu haystaa.
Hortuu howlgalka ceelkan waxaa lahaa qurba joogta deegaankan aynu joogno maanta. Waxa fulintana waxaa lahaa Qatar Charity, Ilaahay ka jisaaysiiyo muxsiniinta la baxday. Annaguna dee inteedii geysanayo, hadday tahay sahamin iyo hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay wax kasta oo looga baahnaa waan gelinay.
Odayaal, waxgarad, duqeyti iyo dad kala duwan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey riiggan laga qoday deegaankaasi oo ahaa deegaan oomana oo ay si weynna bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay biyo ugu baahnayd. Waxaana xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ay ka codsadeen in ay dhammaystirto inta ka dhiman riiggaasi. Waxay sheegeen in ay goobtani ay tahay goobaha ugu halisaysan dhinaca biyaha, balse Alla uu ka siiyey biyo macaan, waxayna dadku ay ballan qaadeen inay ku fara adeygi doonaan riiggan la dhammaystiray. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, cuqaal, waxgarad, salaadiin dhammaantoodba halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna soo dhoweeyey riiggaasi.
Mid marka hore waxaan ku oranaya Cabdishakuur. Cabdishakuur hawl aad iyo aad u wanaagsan buu sheikh ka qabtay magaalada shiikhoo mushkiladda ugu weyn ahayd biyo. Ilaa adigu xaafadan deganoo dariiqada la yidhaahdo, dee imika gacmahaanu ku maydhannaa oo labada gacmoodba, mid kaliya maaha, labada waanu ku maydhannaa. Cabda, hawshii aad halkaa ka gashay halkana mid leeg in laga galo ayaa lagaaga fadhiya.
Wuxuu yidhi min Zaylac ilaa iyo Berbera halkaasaa macaan. Garta horta Ilaahay dembigiisa ha dhaafay ninka halkaa ay tilmaamay inuu weli yahaadee salla caleh Xaaji Maxamed Cawaale.
Anugu hawshada hore oo dhamaystay, waxaase iminkana odhanaya madaxda gobolka iyo madaxda heer wasiirba waxaan leeyahay dee nimba tacabka tagay kamal. Dadka deegaankana waxaan leeyahay waxaa ka tabcataan baa idiin meeliyaan. Haddaa iska burburisaan idinkaa iska burburiyey, haddaa ilaashtaan idinkaa ilaashtaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay gacanta ku hayn doonaan riiggaasi.
Waanu tirsanaynaa haddaan nahay maamulka iyo dadweynaha reer Saaxil ceelasha uu inta muddada yare uu joogay uu kusoo kordhiyey gobolkan iyo degmadaba waanu tirsanaynaa. Intaa markan kaga tago, labaa inoo yaala. Wasaaraddu way gudatay waajibkeedii. Wasaaraddu waxay ku keentay siyaasaddii qaranka ayaa halkan inoogu keentay. Ceelkani wuxuu dul yaalaa laba, labadaa uu dul yaalaa waa midka koowaade, waa inuunu shayga halkan inoo keenay lacagta qaaliga ah lagu sameeyey inaanu sidaa loogu talagalay aanu iska bedelin.
Ka gobol ahaan runtii aad baan ugu faraxsannahay dhibaatooyinka aad la wada sheegay. Marka intaa ka dhiman ee waxqabadka ee soolariska iyo sistamkooga dhammaan horta waan ka dadaalgeli doonaa, waa laga howlgeli doonaa. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad horta wax ilaashataan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koro iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim yihiin biyuhu in mar walba ay bulshadu ay hesho, taasina ay ka go-antay xukuumadda Somaliland sidii ay u horumari lahayd mar walba biyaha iyo riigaga kala duwan. Waxa uu wasiirku ballan qaaday in aanay waxba ka hakran doonin, islamarkaasina ay dhammaystiri doonaan inta ka dhiman riiggaasi.
Muddo iminka laga joogo 7 bilood ka hor waxaanu dareensanayn inay degmadan ahayd degmada Somaliland ugu biyo qaalisan. Foostada biyo waxay gaadhay ilaa 30,000 oo shilin ayay gaadhay. Maantana alxamdulilah waa laba xaaladood iyo laba waqtiyo kala duwan inaynu maanta biyo macaan ka helnay degmadii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waktigaanu kambeynka ku jirnay madaxweynaha waan u gudbinay inay magaaladana tahay Degmadani tahay degmada Somaliland ugu biyo qaalisan. Qorshuhuna wuxuu ahaa bal sidii loo suurtagelin karo biyo macaan inay hesho, in loo helo. Maalintan ogaaday ee la sheegay in meeshii biyo macaan laga helay, runtii waxay ahayd kaar amba mas-uuliyad aanu dareemaynay oo Ilaahay noo fududeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Siyaasadda wasaaraddu waxay noqonaysaa laga bilaabo maanta inaannu u howlgallo sidii biyaha loogu qaadi lahaa halkan loona geyn lahaa Bulaxa. Ka wasaarad ahaan arrinta ayaanu hoggaamin doonaa, waananu ku shaqayn doonaa insha Allahu. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inoo wada riyadaa inoo wada rumeeyo. Cid kasta iyo qof kasta oo ay la gashana waynu ugu tegaynaa, hadday hay-ad tahay, hadday xukuumad tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo hadday ganacsado tahay, waynu ku hortegi doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.